Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay, horyaalada kubadda cagta Yurub oo gabagaba maraya iyo kooxuhu qaar oo boosaska Champions League iyo horyaalkuba isku haya. Wax walba ku saabsan horyaalada Yurub ayaanu maanta soo qaadan doonaa ay ku jiraan wararka kala iibsiga ciyaartooga. Waxay wararku sheegayaan in ay u dhamaatay waayihii kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Timo Werner, laakiin Chelsea qudheedu weli isbuucyo ayaa ay tahay inay ku kala ogaato mustaqbalkeeda xilli ciyaareedka oo weli xarash iyo madax ku jira. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Zidane oo ka hadlay warar ku aadan inuu Madrid ka tagayo. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale wararka ku aadan Lionel Messi iyo xilli ciyaareedka xun ee kooxda Barca ku jirto Barcelona iyo walwalka weyn ay ka qabto inuu odagu yidhaahdo war anigu ciraha iga soo bixina, haddana Celta Vigo haddana garaacayso kaabna nagu garaacaysa iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share like isku dira kale asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. War xalay habeen buu ahaa, wallahi habeenku habeen buu ahaa, habeen Liverpool ay naga yaabsatay, Alisson iska soo baxay, madax dhaliyay, reer Chelsea, reer Leicester gambarka lagu gidiyey, gaar ahaan reer Chelsea gambarka lagu gidiyey. Ar xilligii xalaya habeen wuxuu ahaa yaaqay mataqaanaa ay naga yaabsatay Atletico Madrid iyo weerarkeeda Suarez. Habeen Barcelona taageerayaashooda ay shalay galeen Kumano ar Kumano ma Suarez baad naga dirtay oo ka horyaalka siinaya kuwa ka. Weli waxaanu yaa aragnay rimankii Faransiiska, Paris oo badinaysa iyo Lille oo kufaysa, Talyaaniga Milan oo booskeeda Champions League xaqiijisanayn weli iyo Juventus arrinkaas yes ku tiri xalay runtii. Maxaa yeelay mar walba ninkoo jabkiisa waa uu ninkoo farxadiisa. Shalay oo dhan marka waxay ahayd ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisu bay ahayd, ninaa ku faanay farxadiisu ahayd marka. Iyo horyaaladii kale Yurub waa kaayo runtii shalay wax badan baan xalli ka niri oo arrinka ka eegnay, runtii wax badan kuma darayo, laakiin waxaan kaliya kugu darayaa horyaalada Yurub meel xasaasi bay marayaan. Horyaalka La Liga runtii toddobaadka dambe dhowr arrin baad u daawanaysaa ciyaaraha. Isbuuca dambe waa la gabagabeynaya horyaalada Yurub ugu weyn. Isbuuca dambe marka dhowr arrin bay tahay inaad isha ku haysa bis waa in La Liga dhammaadkiisaad ogaataa geedka ma Real baa qaadi doonta mise waxaa qaadi doonta Atletico Madrid. Final day bay xaaladdu isla gaartay. Yaa waa league, waa maxaa la yihahdaye, La Liga toddobaadka dambe ayaa la go'aamin doonaa. League One-ka isbuuca dambe baa la go'aamin doonaa. Ma geedku Lille baa qaadi doonta mase Paris Germain baa qaadi doonta? Maxay labada dhinac hal dhibcood baa udhexaysa. Lille baana hogaaminaysa. Lille waxay doonaysa horyaalkeedii ugu horeeyay tan iyo 2001, laakiin xalay kufidii ay kuftay hal dhibcood baa loo soo jirsaday. Isbuuca dambe baa la go'aaminaya Faransiiska. Champions League Serie A isbuuca dambe ayaa la ogaan doonaa midka soo aadaya Champions League oo soo raacaya Atalanta iyo Inter yaa soo raaci doona, ma Napoli, ma Juventus, ma Milan. Isbuuca dambe markuu waxaa isha lagu hayaa Talyaaniga booska Champions League oo waxaa la eegayaa yaa soo bixi doona runtii, Milan ma Juventus ma Napoli. Champions League Premier League booskiisuna isha lagu wada hayaa, yaa soo raaci doona Man City iyo Man United, ma Leicester baa soo raaci doonta, ma Chelsea, ma Liverpool, iyadoo booska isha lagu hayaa, iyadoo Premier League isbuucan qaar kamid la ciyaari doona, laakiin isbuuca dambe ayaa ay tahay final league oo lasoo gabagabeynay horyaalka. Markaabaan la ogaan doonaa cid xagga dambe Champions League usoo bixi doonta. Marka isbuuca dambe adigu waxaad daawan doontaa laba arrin, laba horyaalada Spain iyo Faransiiska lagu kala go'aaminaya koobku qaadaya, iyo Talyaani iyo Ingiriis oo lagu kala go'aaminaya Champions League aadaya isbuuca dambe. Marka waxay tahay isbuuc yaakhay aynu dhararayno insha Allah inaynu gaarno runtii, maxaa yeelay isbuuca waa isbuuc yaa uu Champions League oo kale ciyaaruhu ay yihiin oo kaadiyuhu ka dhici doona. Luis Alberto Suarez waa kayo ninkii shalay mar dambe meel ka soo baxay, mar buu daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaartu dareemayay in kooxdiisu horyaalka ay lumisay, laakiin wax yar kadib isaga ayaa goolkii guusha dhaliyay runtii. Kooxdiisa Atletico Madridna dabaaldeg ay ku dhufatay, koobkuba ah ay u dhawaadeen oo hal guul ay u jiraan runtii. Yaa Arbalonigana mar buu saa gafuurka u taagay, isagu waa yaqaanaan gafuurka la taagtaago yaa guri guryamo Atletico Madrid waraabo yaa qay koobkaas basla na laga qaaday buu lahaa. Asaga ayaana mar dambe soo baxay oo noqday geesi. Ya kolba reer Barcelona inkastoo yani shalay kooxdooda laga badiyay, way iska jecleen Atletico inay badiso, maxaa yeelay waxay leeyihiin cadow waa noo kala fiican yahay, kolba Atletico iska qaaday inta Madrid qaadi lahayd. Suarez baana markii shanaad waayihiisa dhaliyay 20 gool xilli ciyaareed gudihii La Liga. Ya waa ninka xilli ciyaareedkan 20 gool sii maraya, waana markii shanaad buu horyaalka ka dhalaya lagu leeyahay. Inta runtii waa markaad ogaatana ka war, waa ninkii 7 milyan Barcelona ay ku iibisay. Waa ninkan ay yidhahdeen war cayluuka baa tahayo, waa duqood bay yidhahdeen, ninka waa duqood ay yidhahdeen, waa ka horyaal buu kooxdiisu siinayaa. Xilli Barcelona markii ugu horeysay tan iyo 2000 iyo maxaa la yidhahday toddobadii la arkayo iyagoon ku dhamaystirayn kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ku dhamaystirayn oo ay ku dhamaystanayaan meel kasii xigaysa.
Labada sare oo ay saddexaad iyo Cali Waraabi ku dhamaysanayaan. Allah Ilaahay amarkiya saxiix, alla go'aan xumaa Barcelona. Midda kale, Alisson Becker isna waa nin shalay isaguna naga yaabsaday, waa goolhayii ugu horeeyay Premier League taariikhda Liverpool 129 sano ee aasaasatay gool u dhaliyay. Intaa kaliya ma aha, waa ninka kaliya goolhaya goolkiisa lagu adkaaday in oo gool dhaliyay. Intaa kaliya ma aha, waa xataa goolhayii ugu horeeyay taariikhda Premier League gool madax ku dhaliya weeyaan, madax soo doonta. Alissonna wuxuu ahaa nin weyn shalay oo Chelsea waa naxeen shalay markay arkeen kuwan oo xilli dambe gool dhalinaya. Reer Liverpool calaa ay xaal habeenka Talaadada gambarkooda dhiganayaan oo ay rajaynayaan labaduba inay isku korkufaan ama mid la garaaco yah ay rajaynayaan Leicester iyo Chelsea. Weliba waxay xilli ciyaareedkan ahayd markii ugu horeysay yacni Kylian Mbappe waayihiisa in 40 gool u dhaliyo tartamadoo dhan. Ninkan waa soo dhigtay 22 jirkan. Sababta ay Madrid Mbappe ugu dhacay waa sida kan, waa sababta loo leeyahay ninka kan waa ninka banooniga qabsan doona. Sababta loo leeyahay waa kan, xilli ciyaareedkan 40 gool ayuu dhaliyay markiisi ugu horeysay waayihiisa tartamadoo dhan. Ninkan nin caadiya ma aha. Lionel Messi waa kayo, 9 sano oo kala duwan ayuu La Liga ka dhalinayaa wax ka badan 30 gool iyo ka badan. Shalay wuxuu gaaray goolkii 30aad ee La Liga, inkastoo Barcelona shalay laga badiyey oo xaalkooda allow sahal iska yahay oo ceeb iyo maradhac ay dhexda ugu jiraan, haddana Leo goolashu iska sii wadanaya. Ya goolashan goolal khasaare leh macnaha ya, maxaa yeelay waa kooxdiisu still waa laga badinayaa, waanay xil ciyaareed xun bay ku jirtaa. Laakiin Messi goolashu isagu inagu waa caadi ma ahan runtii oo 9 xilli ciyaareed oo kala duwan 30 gool ka badan buu dhalinayaa: 2009 34 gool, 2010 31 gool, 2011 hay weydiin waa ku baryahay 50 gool uu dhaliyay, horyaal ku qaaday Ilaahay amarkii. 2002 46 gool uu dhaliyay, 2004 wuxuu dhaliyay 43 gool, 2006 wuxuu dhaliyay 37 gool, 2007 wuxuu dhaliyay 34 gool, 18 36 gool. Hadda 30 gool buu sii maray still. Xilli ciyaareedku hal ciyaar baa ka harsan oo Leo kabta gool lintana waa la iska qaadan ujeedaan. Sadio Mane, ma ogtahay shalay yaa in uu sameeyey caawin taas oo ka dhigtay, waa caawintii isaga baa sameeyey mugtahay Salah, caawintaas waxay ka dhigtay inuu hadda sameeyey isagu caawin ka badan Premier League taariikhda intuu caawin uu ka sameeyey Cristiano Ronaldo. Mane wuxuu sameeyey 35 caawin oo Premier League, halka Ronaldo uu Premier League ka sameeyey 34 caawin. Waa in ka badan caawinta Ronaldo, xataa waa ka badan yahay goolasha Cristiano Ronaldo. Goolashu ka dhali Premier League Ronaldo iyo goolashu Mane ka dhali, xataa Mane baa badan kun min caawin kun maxaa la ridaayey gool wuu ka fiican yahay Mane Ronaldo, inkastoo Ronaldo wax badan aan kusii nagaan horyaalkan wuu ka baxay. Haddaba ogow runtii Maxamed Saalax waxaa lagu leeyahay mar walba oo xilli ciyaareedka ugu yaraan uu dhalay 22 gool, gool dambuudka isagaa qaaday, yacni waa ku guuleysanayay, ama ha laisla qaado ama keligiisa qaado. Laakiin Maxamed Saalax oo 22 gool dhaliya xilli ciyaareedka waa la yaqaanaa, goolinta isaga ayaa seasonka ku qaadaya, isaga iyo kiiba hadda min 22 gool isla runtii. Marka ninka kan runtii shalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 22aad. Marba hadduu goolasha 22 uu gaarana, runtii ninkan waxa weeyaan hawshii waa kabta goolinta wuu soconaya. Runtii dadku qaar way iska maanimaanaynayaan, warimaan runtii isku sheegay reer Liverpool. Waan ogahay dadaalka Mane uu sameynayo, laakiin Maxamed Saalax goolashiisa garansii waa sida Ronaldo iyo Messi goolashooda garansi ay kugu yihiin, ay Maxamed Saalax goolashiisa garansi kugu yihiin oo uu ku leeyahay xagga kasta aniga 22 gool aan ku dhalnaa. Waa kaa mucaarada. Waxaan idin leeyahay Maxamed Saalax Maxamed iska tuura, waa ninka sanad kasta goolinta ku tartamaya. Runtii Spain markaad aragto, waxaan inuu ka leeyahay Nacho, mar walba Nacho goolkiisu waa saaxir, mar walba oo Nacho uu gool dhaliyo Real Madrid way adkaataa. Haddaba Real Madrid ayaa wada badisay dhammaan ciyaarihii Nacho uu ugu yaraan hal gool dhaliyay, waa toddoba ciyaarood, ugu yaraan sideed gool ayuuna dhalay runtiiyo. Marka kulan kastuu gool dhalay ninkan, Madrid way adkaan jirtay. Milan haddaan wax ka yidhahdana, waa markii ugu horeysay Milan ciyaar Serie A gurigooda kula ciyaaraysa kooxda Cagliari. Markii ugu horeysay bay ahayd xalay in tan iyo 1997dii kuwa ay gool ka dhali waayaan. Habeen Milan ay ciil u dilay bay ahayd runtii, maxaa yeelay xalay booska Champions League bay xaqiijisan lahayd toddobaadka, balse toddobaadka dambe waraa sugaya iyaga, maxaa yeelay kuwii dhibka badnaay Atalanta baa sugaya runtii. Xalay Ibrahimovic xataa iyo Milan, Ibrahimovic oo keedka fadhiya, yani dhaawacan, xataa aad buu u yara carooday oo inay Milan guuleystay xalay aad bay u rabtay, laakiin waynu noqon. Intaa waa ciyaarihii la ciyaaray, laakiin yaanu ka tagin Abayheleygu xalay waa kuwii Chelsea koobka looga qaaday, gabdhahoodu Barshe ay qaadeen. Haddaba xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona laba koob ayay ku guuleysteen gabdhahoodu. Ya ragu baryahan gabdhahaba ka cimaamadanba runtii. Ya gabdhuhu Barcelona in waa loo dhawaan karin oo aan la taaban karin xataa, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan 34 guul bay gaareen, hal bareejo bay galeen, laba jeer baa laga badiyay tartamadoo dhan. La Liguna unbeaten bay ku qaadeen. Xalayna waa nimankii, waa gabdhihii taage kooxda Chelsea, gabdhahoodu afar gool Cambia koowaad ku lahaa finalka Champions League. Ya Cambiyaha koowaad afar lagu lahaa gabdhaha Champions League, waa gabdhaha Chelsea Champions League xalay waa arrin yaab labay ahayn. Xilli ciyaareedka Barca gabdhahoodu waxay dhaliyeen 161 gool, waxaana laga dhaliyay kaliya 13 gool. Inabaanu caadi maanu ahayn gabdhaha kooxda Barca sanadka kan. Laga yaabay inay ficnaan lahayd in mataqaana ragga lagu soo dhex daraaba oo aan baryahan cumad badan lahayn. Maxaad ku xanaaqaysaa anigu walaal? Waryaa wiilka Habar Xaliim, inaad saaka ku xanaaqdo waxba kama dhigna. Reer Barcelona i dhegeysta aniga, yani waxba gufurta isku kicina. Cimaamad ma leedihiin?
Ya haween isku daalin, ya shaqa marabtiin. Levante kor wareereysa oo wax Granada kaa badinaysa, Celta Vigo gurigu garaacaysa. Ani saddexdan kul hadda oo ku wareerku aad ku haysto, ani saddexdii ciyaarood aan guush ku saadaaliy waa micnaha. Anigu waaba kaa shakinaya hadda kadib, xataa Granada xataa markaad la ciyaarayso inaan afka iska qabsada Iran. Maxay yeelay markaan maandhow saadaalin waxaan lahaa Granada iyo kolba xasuus dib dib aan u celiyay Barca. Marka waxaan umalaynayaa in Granada ay ka qaadan karto, kuwa Levante ay ka qaadan karto, Celta Vigo ay ka qaadan karto. Celta Vigo ka dhib badan tahay, Atletica u daran baan lahaa. Kuwii aan ku sheegayay baad mataqaanaa dhibcuu ka qaadan weysay micnaha. Marka ya marka runtii marka waxaad meesha wiilka Barxalim waxaad ku qabsaan reer Barcelona, ma runtaan isku sheegnaa? Shaqa marabtiin, cimaamad ma leedihiin, madax degsimada yaalla agtiina, nimayo shaqa marabtiin aan ilaa aniga ya waxa anigu kuu sheegayna waa wax cad. Ma indhaad ka daboolanaysaa kooxdan galab galabta xilli ciyaareedkeeda zeeraha ku jirta? Wiilka Barxalim haddaad maanta qabsato, ya walaalow, waad iga gardaran tahay. Meeshaan koox kuma hays baan ku leeyahay. Xagaaga dambe ama iska soo murubay ama koox adag meesha la imow. Anigu waa iga ba'an tahay walaalkaygiyow. Anigu waxaan kuu sheegay, waxaan arkayaan kuu caddaynayaa oo aan ku dhahay niman yahow cimad baliidin baan idiri, waana kaad cimad ad lahayn. Maxaad marka wiilka Barxalimo ku haystaa walaalkaygiyow? Walaalkaygiyow, maqaarkan aan ku wada raaxaysanayaa qay wiilka Barxalimo iska dhaaf. Waayahay, bal intaana waa ka. Marka gabdhuhu inaba caadi ma ah. Haddaba gabdhuhu Barcelona xalay Champions ku guuleystay waxay ka dhigan tahay Barcelona waa kooxdii ugu horeysay ever oo raggooda iyo gabdhahooda ku guuleystaan Champions League. Ma jirto koox kaloo taariikhdu sidaas samaysay ya oo gabdhahoodii macal wiilashooda Champions League ku guuleystaan, ma jirto runtii oo Barcelona ka ahayn. Weliba Barcelona waa kooxdii ugu horeysay Spanish ah oo gabdhahooda ay ku guuleystaan Champions League kadib markii xalay gabdhuhu Chelsea ku garaaceen 4-0. Intaasna waa Barca iyo gabdhahoodii xalay Chelsea ku kala baxay runtii. Wararkaas maxaa kamid ah maanta niyahow? Van Dijk iyo Jordan Henderson iyo maxaa la yidhahdaa, Lineker iyo Micah Richards iyo dhammaan falanqeeyaashii ciyaartooyga Liverpool waxay shalay aad u ammaaneen goolkii fantastiga ahaa ee uu dhaliyay ninka lagu magacaabo Alisson daqiiqadii 94aad ba intuu soo baxay buu ninka kaga gool. Runtii waxay ahayd markii lixaad ee taariikhda Premier League gool haye uu gool dhalinayo, laakiin kan waxa uu ahaa goolkii ugu muhiimsanaa ever la arkayo runtii buu ahaa. Maxaa yeelay wuxuu ahaa gool lagu guuleystay buu ahaa runtii. Haddaba Van Dijk ayaa arrinkaas aad u soo dhaweeyey runtii. Arnold qudhiis wuxuu yiri, yaa waa tan oo kale lama arki doono buu kusoo qoray boggiisa, halka Henderson uu yiri, alla muxuu madaxa ahaa, anagu ismaanu dhiibayn buu leeyahay, waad samayseen buri wiilasha hore u socda. Lineker waa isagu qudhiisu yaabay, halka Richards uu yiri inaba caadi maaha waxa kan. Owen waxa uu sheegay yaa inaanu erayna laga dhihi karin wixii meesha ka dhacay, afka juuqdii gabay buu shalay ahaa. Aad bay ugu yaabeen goolhaya wuxuu sameeyey shalay. Midda kale, Alisson ayaa goolkaas u hibeeyey aabihii. Xilli hadlayey maruu hadlay waxa uu ilin baa ka timid aabihii ka hadlay, wuxuu yidhi, aabahay oo caawa goolkan arki lahaa runtii aad buu ugu dabaaldegi lahaa buu yidhi, waana uu ilmeeyey runtii shalay yaa aabihii inuu goolka u hadiyey. Zidane wuxuu beeniyey wararka ku aadan in ciyaartooyga Real Madrid uu sheegay inuu kooxda ka bixi doono. Wuxuu yidhi, iyadoo xilli ciyaareedka meeshan uu marayo, sidee bay macquul ku tahay in ciyaaryahanadeeda aan niijibiyan ku dhaho waan idinka tagaya? Inkastoo isagu meeshu ka saarin inuu kooxda ka bixi doono, meesha kama saarin, laakiin wuxuu yidhi waa been inaan ciyaartooygii Madrid ku dhahay xilli ciyaareedka meeshan gabagabada maray inaan ku dhahay waan baxaya, saas u ogaada, waa been buu le arkaa. Laakiin Zidane wuxuu yidhi wax walba waa suurta, wax walba aan arki doonaa marka xilciyaareedku dhamaado. Marka Zidane suurtagalnimada Madrid ka tegi doono meesha kama saarin, laakiin wuxuu beeniyey inuu ciyaaryahanada Madrid u sheegay inuu dhahay war waan baxaya marka xilciyaareedkan uu dhamaado. Marka Zidane wuxuu leeyahay inuu bixi karo weli wax macquul weeyaan haddii xilli ciyaareedku ku dhamaado wax koob ah inuunan u qaadin kooxda Real Madrid. Marka suurtagalnimada inuu bixi karo meesha kama saarin, laakiin wuu beeniyey inuu ciyaaryahanada Madrid ku yiraahdo waan baxay, waan baxayaa. Laakiin ma still booskiisu waxaa loo la sheegayaa Raul iyo ninka la yiraahdo inay bedeli doonaan ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri ayaa loo badinayaa baa leeyahay. Jurgen Klopp wuxuu sheegay Sadio Mane in raaligelin ay kaga timaaday kadib markii todobaadkii dhawaa Sadio Mane uu diiday inuu gacan qaado macalinkiisa oo ay ka dambeysay markii keed la geliyey. Ya Sadio Mane ayaa diiday inuu gacan qaado tababaru oo bahdilay, laakiin Klopp wuxuu leeyahay ciyaaryahanku wuu ii yimaaday wuuna iga raaligeliyay arrinka runtii, waan isku dhamaatay, wax kaloo meesha laga hadlaa ma jira buu leeyahay runtii. Ciyaaryahankiisu uu cimaamadayaa, wuxuu leeyahay laakiin ciyaaryahanku wuu ii yimaaday waxaan wuuna i raaligeliyey buu leeyahay. Midda taha wuu iga raaligeliyey wixii dhacay. Chelsea-na waxay khatar ugu jirtaa lagu leeyahay isbuucyada soo aadan yaa in balaayo ay ku dhacdo runtii. Chelsea still xarashi madaxay ku sugan tahay. War kooxaha kale howlshooda howl bay qabsadeen, howl u dhiman tahay ya sida City kale koobay qaadi, koobna waa rajaynaysaa micnaa, laakiin Chelsea wax xilli ciyaareedka meel u yaalla hadda ma laha. Beerihii la mataqaana la tabcay ilaa hadda hal galay hal xabuuq xataa lagama soo qaadin oo yaa lagama soo qaadin hashoo yaanya xataa maka soo guro. Chelsea dalac bilaashna kama karsan. Macnuhu Chelsea xilli ciyaareedkeeda weli jam waa weli ma la go'aamin, waa xarash iyo madax balaaya usoo bixi karta oo xilli ciyaareedka warar bay ku dhamaysan doonaan ama guul bay ku dhamaysan doonaan. Marka waxa uu leeyahay isbuucyo ka hor Chelsea waxaan u arkaynay ahayd koox unstoppable aan la joojin karin baan u arkaynay, laakiin isla xilli ciyaareedkoodu yaa inay xataa Champions League waayi karaan baa laga yaabaa.
Inay mataqaanaa Champions League laga qaado waa suurtagal weyn, inay Europa League aadaan waa laga yaabaa lan joognaa. Still waxaa laga yaabaa inay xilli ciyaareedkooda badbaadin karaan, waa laga yaabaa oo Champions League ku guuleysan karaan, booskooda afar sare heli karaan. Laakiin waxa uu leeyahay xilli ciyaareedka Chelsea weli cabsi weyn buu ku sugan yahay oo xarash iyo madax buu taagan yahay, xilli 2 maalmood gudahooda gabdhihii Chelsea wiilashii laga qaadaya koobka. Laakiin xataa Agbonlahor isna wuxuu aaminsan yahay inay tahay xilligii ninka la yihahdo xagaga dambe. Waxaan malaynayaa, uu leeyahay, in Werner lagala wareegi doono, yacni la saari doono oo booska Chelsea ee weerarka uu waayi doono, oo kooxda Chelsea wuxuu kula talinayay kasto weeryahano waaweyn oo aan ninkan aanu ahayn in lagu aamino weerarka kooxda. Ninka kan ayaa xilli ciyaareedku ciyaaray 49 ciyaarood, waana ninka dhaliyay keliya 12 gool xilli ciyaareedka ugu wareegay kooxda. Ninka aad ugu weerarsan yahay, inkastoo 14 gool uu caawiyey. Wuxuu leeyahay Agbonlahor, ninkan nin adduunyo ku dhaqi kartaan ma aha. Boehly runtii isaguna aad buu niyad jabsan yahay kadib markii xalay lumisay fursad ay Milan Champions League booskooda ku xaqiijin lahayn. Laakiin xalay Milan, Reed Milantii hore baan arkay, fanaanadooda markaad aragto waxaad is leedahay, war Milantii hore, raggii hore maa soo laabtay, Kaka iyo raggoodii Inzaghi. Laakiin xalay Milan runtii inkastoo dhar qurux badan ku ciyaarayeen, laakiin guul qurux badan meesha kama qaadan runtii, bareejo bay galeen runtii. Marka isbuuca dambe Milan sugnaa. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu weli rajeynayaa Maguire isbuuca dambe inuu Europa League diyaar u noqon doono, ciyaarta Villarreal ee 26-ka bisha May dhaci doonta inuu ninkaa ciyaari karo buu malaynayaa. Williamna waxaa la sheegay in isaga Luiz, Williamna waxaa la sheegay in Luiz hore u raaci doono. Kaliya hal xilli ciyaaradu Chelsea, yacni Arsenal la joogo, kaliya hal gool buu kooxda u dhalay. Waxaa la leeyahay marka William inuu hore u raaci Luiz baa laga yaabaa, isna kooxda ka tegi doona. Inay MLS ka aadaan baa laga yaabaa, horyaalka Mareykanka kooxda David Beckham bada doonaysa. Bosman oo ah difaac Lille u ciyaar looda doondoonay wuxuu sheegay inuu danaynayo inuu aado Premier League kooxaha Manchester United, Liverpool baana ninkan aad u doondoonaya, halka Liverpool weli aanu ka sabrin baa lagu leeyahay doondoonista ciyaartooyga Jadon Sancho, inkastoo tartan ay kala kulmayso Manchester United iyo Chelsea. Jadon waa ninka xilliyeedka dhaliyay 16 gool, caawinay 18 gool. Marka waxaa leeyahay weli way doondoonayaan baa leeyahay Liverpool Jadon, arrinkiisa way ku jiraan baa leeyahay. Manchester United waxaa la sheegay inay doonatay ciyaartooyga Nuno Mendes oo dambeed bidix ugu ciyaara kooxda Sporting Lisbon, waxaana ninka kan saaxiib dhow yihiin Bruno Fernandes, xataa isku wakiil bay yihiin oo hal wakiil bay leeyihiin. Marka Manchester ninkaaba isha ku haysa 18 sano jirka ah oo dambeed bidix, dambeedkiisa bidix aad loo amaanay yaa. Marka Manchester inkastoo si xataa ay doondoonaysa, laakiin weli iyagu xataa heshiiskan rasmi umaanu bandhigin baa leeyahay kuwa ka. Icardi waxaa la sheegay in Juventus ay doonayso, maadaama Ronaldo baa laga yaabo midkood inuu ka baxo xajuusta xaggaga soo socda, halka Man City la sheegay ciyaartoyga Riyad Mahrez uu sheegay inuu ciyaarihiisa kusoo gabagabeyn doono kooxda Man City. Wuxuu leeyahay yaa ciyaarihaygu waxaan kusoo gabagabeynayaa, uu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Sheekh Mansuur buu leeyahay. Marka ninka kan ayaa sheegay inuu rabo inuu Man City joogo waqti dheer, halka Koeman uu leeyahay waa wax macquul mah buu leeyahay Barcelona inay ciyaarto Messi la'aan buu leeyahay, maxaa yeelay Messi waa kan ugu fiican adduunka buu leeyahay. Dhibcaha maanta aanu haysano yaa isaga baanu ku hays dartii baan ku haysanaa buu leeyahay, goolasha aanu maanta u dhalanayn isagu dartii baan ku haysanaa mooyaane ma uu badin lahayn buu ciyaar haddaanu Messi haysan lahayn. Messi ayaa xilli ciyaareedku dhaliyay 30 gool. Wuxuu leeyahay 30 gool xilli ciyaareedkan noo dhaliyay. Runtii dhibcahan maanta haysano iyo goolashan maanta aanu haysano isaga baan ku helaynaa. Haddii haliya la-aan buu leeyahay, shaki baan ka qabnaa buu leeyahay inaan goolasha dhalin karno. Weliba tababaraha wuxuu leeyahay yaa Messi wuxuu maanta inuu cadeeyey inaysan macquul ahayn inaan isagu la-aantii ciyaarin, inkastoo Barca laga badi, laakiin wuxuu leeyahay Messi bandhigiisa inaanu caadi baanu hayn, xitaa gool buu kooxda u dhaliyay. Marka waxay rajeynayaan madaxdu Barcelona uu Koeman ku jiro iyo Jordi Alba qudhiis, wuxuu ay rajeynayaan in Messi ay noqon xilli ciyaareedka markii ugu dambeeyay Barca u ciyaaray ka hor toddobaadka dambe oo uunan kooxda ka tagin bay wada filayaan. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.